Ha ugu horeeyeenoo qoladan Puntlandna siyaasad ahaan ay ula hardamaysay oo ay ula dagaalamaysay, qolada waqooyi galbeedna military ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ula dagaalamayeen. Ninkii ay ugu nabcaayeen shanta murashax baa soo baxay. Hargeysa iyo Garowe bilxaqiiqatan nimanka jooga ee hogaamiyeyaasha siyaasadda ah murashaxii ay ugu necbaayeen inuu soo baxo ayaa madaxweynaha noqday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maanta barnaamijkan waxaynu ka soo tabinaynaa ama aynu falanqayntan iyo kiliibkan idinkala wadaagaynaa caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood. Laascaanood waxaa indhaha ku hayay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Layfafka tiifiyada iyo hortelinta barnaamijyada Soomaalida iyo nuhuuskeeda waxaa ahaa Laascaanood iyo doorashada waqooyi bari Soomaaliya oo dhegta loo taagay. Qofkii ka dheeri wuxuu ku dadaalayay inuu xogtii ugu dambeeyey helo, kii joogayna wuxuu u suxulduubayey tolowma murashaxaagaa soo bixi doona mise murashax kalaa soo bixi doona oo doorasho waa lagu kala adkaan jiray, waa laydinka adkaan doonaa. Waxaan rabaa inaynu shan qodob oo kokooban barnaamijkan ku dul istaagno. Midi waa wixii ka dhacay hoolkii doorashada iyo sidii wax u dhaceen oo aanu goobjoog ka ahayn. Midda labaadna waa guusha midnimada iyo iskutashiga taariikhda ay maanta xariiqday waqooyi bari Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waa cid kasta oo dibindaabiyeynaysay dowladdan inay dhismanto oo taabo gasho oo dhaqaaqdo oo madaxa dhulka maanta loogu dhuftay. Qodobka afraad ee aan jeclahay inaynu barnaamijkan ku falanqaynaana waa dabaaldegga iyo tahniyadda iyo bogaadinta ka socda geyiga waqooyi bari Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu kusoo gunaanadeynaa dardaaran kooban oo aynu kula dardaarmayno qolada maantaas ku soo baxday doorashada ee madaxweyne Firdhiye lambar wanka ka yahay, Allaguyow maxaa hawl ku sugaysa. Qodobkeenni aynu ku bilownay ee koowaad, sidee maanta wax u dhaceen? Maanta waxaa wax u dhaceen doorashadii la sugayey, la saadaalinayey, shan murashax madaxweyne oo tartamayey ayaa mid ka midihii soo baxay. Marka laga tago dacaayadaha, suurad xumaynta, hebel baa watayo waa la khiyaamay, xagganay ka dhacday iyo hebel intana cod xagguu ka keenay, marka laga tago calafka Allah qoraye, inankii horay kursiga ugu fadhiyeyba Alla u calfay, guddoonkuna u dhaariyey. Sidaa ay wax u dhaceeni waa sidaas. Habsami u socodkii ay golahu u socday iyo khudbadihii quruxda badnaa ee meesha laga jeediyey ay murashaxiintu jeediyeenna kuwa dareentaabadkoodale bay ahaayeen. Murashaxiintu wuxuu jeediyey murashax waliba haddii la doorto damaciisa dowladnimo uu damacsan yahay, hiigsigiisa iyo himiladiisa, hortaginta barnaamijyadiisa, geyiga waqooyi bari waxa uu xal u hayo, waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa, nin waliba intaasuu ku tuuntuunsanayay. Waxaase kala duwanaa afmishaarnimada, hadli ogida, sida loo gudbin og yahay dareenka shacabku uu doonayo ayaa lagu kala horreeyey. Taasina waa hibo xagga Rabbi ah. Murashaxiintaasi waxay jeedisay khudbado runtii dhammaantood aada u qurux badnaa. Rag ku khudbadeeya geedi socod siyaasadeed oo qurux badan, mid difaac ku khudbadeeya, mid horumar iyo isku filaansho ku khudbadeeya, ninba dhinac ayaa khudbadiisu u janjeedhay. Ha yeeshee gali laba kama wada qoslisee maxay ku dhammaatay baa la yidhaahdaaye, waxay uun ku dhammaatay in Firdhiye madaxweynaha shanta sano uu noqday. Su-aasha keliya ee ka taagan markaa waxay tahay, raggii la tartamayey ma u tahniyadeeyeen? Qaar u tahniyadeeyey iyo qaar aan u tahniyadeeyey labadaba waa jira. Waxaa jira murashaxiintii la tartamaysay qaar codkoodii u wareejisay, sida Jamaal oo kale oo xagga Firdhiye usoo wareejisay, oo weliba saadaasha iyo falanqaynta biraha bulshada iyo golayaasha lagu shaahaynayay caasimadda Laascaanoodba laleeyahay wareedha Jamaal muxuu araxda mucaaradka uga jabiyey. Ha yeeshee dad badan oo kalena ay leeyihiin allalehe Jamaal baaba u sahan tegay deegaanka oo taladii hoosta ka xariiqay, codadkiisii baana guddoomiyey halka ay doorashadu ku gabagaboobayso iyo cidda madaxweynaha noqonaysa. Runtiina haddii aan xaqiiqada la dafiraynin, goobjoogna aanu ka ahayn golaha doorashada, waxaa go'aamiyey oo madaxweynaha soo baxay codkiisa ugu hiiliyey kuna soo baxay kursigana ku fuulay waa codadkii Jamaal. Haddii codadka Jamaal ay geyi kala mari lahaayeen ama murashax kala mari lahaayeenna, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye laga yaabo inuu haddadan aan idinla hadlayo shacab noqon lahaa, magaaladiisa iska dhex mushaaxaya. Intaas sidii wax u dhaceen inagaga filan. Guusha waqooyi bari ay gaadhay waa guul taariikhi ah. Barnaamijkeena shalayna waan ku soo qaadan. Guusha taariikhiga ah ee la gaadhay waxaa ugu foolaadsan dowlad goboleedkii ugu horreeyey inay waqooyi bari yeelatay. Guushaasi waxay taabanaysaa dhinacyo kala duwan. Waxaa naaloonaya oo jidadka tuban ood halkan ka arkaysaan Dhallinyaradii, da'yartii iyo dadkii halganka muddada badan ku soo jiray qiimaha badanna ay ugu kacday. Runtii waddooyinka ay isugu soo baxeen jacaylka iyo boholyowga ka muuqda dadka aad baad u ashqaraaraysaa. Doorasho kastaa xanaf bay iska leedahay. Kolay nin kursi laga helayna ayaan xoogaa waa dudayaayoo kafeegiisa iyo kaarjabintiisa xoogaa buu isku soo daldalayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inay Saaxil isla keeni doonto gobonimadii geyga lagu yaqaanayna murashaxiinta intaanan hambalyeyna ay hambalyeyn doonaan, tihaniyadeyn doonaan, dowladda cusubna ay garab istaagi doonaan. Waa saadaasha aynu saadaalinayno, geyiga dadka joogaana dhammaan ay saadaalinayaan. Waayahay, madaxweynaha maxaa laga rabaa la doortay? Madaxweynaha waxaa laga rabaa horta waa la waaguye, maxaa hawl ku sugaysa oo hawl badan baa hortaalla. Qabyooyinkiisii inuu dhammaystiro waa laga rabaa. Qodxantii iyo xanaftii ay doorashadu abuurtay inuu daweeyena waa laga rabaa. Qorshayaal cusub inuu la yimaadana waa laga rabaayo. Hadduu 2 sano SSC madaxweyne u ahaa oo uu Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag qeybteeda intaa ka arrimin jiray, maanta wuxuu ka arriminayaa bad ilaa berri, wuxuu ka arriminayaa Hawd ilaa Nugaal, wuxuu u arriminayaa intii uu u arrimin jiray in leeg. Mas-uuliyaddu markaa madaxweynaha way labalaaban tahayoo intii yaraydee uu u arrimin jiray in aada uga baaxad weyn iyo dhul ka baaxad weyn ayuu u arriminayaa. Taa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan rabaa oo kale inaynu ku darno qodobka ah ciddii jeclayd inaan meeshan dowladi ka dhalan maxaa xal u ah. Haddaynu soo ururino waxaynu odhan karnaa madaxa uunbay dhulka la dhacayaanoo darisyadu ha ugu horeeyeenoo qolada Puntlandna siyaasad ahaan ay ula hardamaysay oo ay ula dagaalamaysay, qolada waqooyi galbeedna military ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ula dagaalamayeen. Ninkii ay ugu nabcaayeen shanta murashax baa soo baxay. Hargeysa iyo Garowe bilxaqiiqatan nimanka jooga ee hogaamiyeyaasha siyaasadda ah murashaxii ay ugu necbaayeen inuu soo baxo ayaa madaxweynaha noqday. Waa guusha waqooyi bari Soomaaliya. Mar kasta oo cadowgaagu waxa uu ka naxo ayaa guushaada ah. Hoggaan kasta oo uu ka dido oo uu ka biyodiido oo ka gows qabsado ayaa dadka deegaanka soo dhaweynayaan. Hoggaan kasta oo ay garab taagan yihiin darsyaduna dadka deegaanka waa u tuhun, waa u shaki, waa u inay ka figaan oo ka cararaan wey. Dabaaldega iyo hambalyadaa socda waxaan rajaynayaa inay si silmi ah ku bilaabmeen kuna dhammaan doonaan. Madaxweynahana aynu ku caleema saari doonno, ku caano shubi doonno, madashiisa iyo meeshiisana aynu isugu imaan doonno. Barnaamijyadii halkan aanu ka tegin jirnay waraysiyada iyo wacyigelinta lahaana waa idinla soo wadaagi doonaa. Geyigan aanu ku sugannahayna quruxdaas iyo qiyamkaasaa ka socda. Doorashadaasoo lagu kala calaf qaaday, la isugu tahniyadeeyey. Reer Maakhir markii ugu horreysay oo ay dowlad dhisteen oo ay awooddeeda kala badh yihiin, iyo reer SSC oo isku biiray oo qolo waliba ay hambalyeynayso, waa taariikh maanta laga diiwaan geliyey Soomaaliya gudaheeda. Dowladda federaalka ahina hambalyada ayay dhinaceeda ka giijinaysaa iyo tahniyadda iyo bogaadinta. Fi amaanillah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.